Waay, maxaa ka socdo magaalada Laasacaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gaadhay magaalada Laasacaanood xilli mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda federaalka oo iskugu jira wasiiro, taliyaal ciidan ay ilaa iyo shalayta kusii qulqulayeen magaaladaasi oo halkaasi ay gaadheen, iyadoo dhanka kalena maamulka Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana soo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan wafuudda uu hogaaminahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay soo qaqaban doonaan oo ay weerari doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda gaadhay magaalada Laasacaanood, magacyadooda ayaa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka ku qoray "Somaliland ayaan safar u nahay", taas oo falcelin xoogan ay ka dhalatay, islamarkaana bulshada qaarkood ay sheegayaanba in ay dowladda federaalku meesha ka saartay maamulkii loo bixiyey Waqooyi Bari, islamarkaana ay dowladda federaalku ay weli carabka iyo weliba gacantaba ku hayaan maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dad kasoo falceliyey ay sheegayaan in maadaama Somaliland ay leedahay jamhuuriyad madax bannaan baa nahay, in hadalkan lagu bahdilayo, islamarkaana uu yahay message caalamka loo dirayo in markaasi aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo dowlad madax bannaana, halka la tegayana ay tahay goobtii horey loogu magacaabay Somaliland. Way iyadana waa soo qaadan doonaa hadalkaasi kasoo yeedhay Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in baadhitaan xoogan lagu sameeyo safaaradda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laba ujeedo ayay dowladda federaalku ka leedahay baadhitaankaasi oo weliba waaweyn, halisna ku noqon karta haddii lagu helo waxyaabaha la baadhahayo Imaaraadka Carabta. Waxaa dhanka kaleeto arrintani lagu tilmaamay mid ay dowlado Imaaraadka kasoo horjeedo ay ku riixayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhinacyo kala duwan ayaan iyadana ka istaagi doonaa tallaabadaasi dowladda federaalku ay qaaday iyo weliba ciidanka loo xil saaray baadhitaanka safaaradaasi dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Iyadana waa soo qaadan doonaa ee soo dhawaada idinkuna aragtida nagula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Muddo 3 bilood ka badan ka hor ayaa la doortay oo uu joogay. Intaasi waxaa la diyaarinayay sidii ay halkaasi uga dhici lahayd xafladda caleemasaarka, waxaana la sugayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ayagu markaasi ku jiray howlahooda shaqo oo mashquul ku ahaa. Ugu dambeyn, maalinta Khamiista oo berri oo keliya ay ka dhiman tahay ayaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kaleba ay soo gaari doonaan magaalada. Intii badnayd mas-uuliyiinta dowladda federaalku waa soo gaadheen markii laga reebo labadaasi mas-uul ee ugu sarreeya dalka. Waxaa magaalada Laasacaanood waqti caadirkan ku sugan wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Fartaag iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano. Mas-uuliyiin badan oo kaleeto, wasiiro, taliyaal ciidan iskugu jira ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Laasacaanood. Si kastay noqotoba, wafuuddu waa kusoo qulqulahaya. Waxaa dhinaca kaleeto magaalada gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BSF. Ciidankaas BSF fadhigoodu inta badan waa magaalada Boosaaso, waxa ayna si toosa uga amar qaataan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano oo hadda ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi. Balse waa ciidamo Puntland, calaamada Puntland wata, reer Puntland, Puntland ka howlgala, walow ay ka aragti duwan yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Marar badanna uu isku dayay in ciidankaasi u burburiyo oo gacantiisa ay soo galaan, balse uu ku guuldaraystay. Maanta ayay iyagoo ku gaashaaman technico ay gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari ay ka socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Si kastoo noqotaba, ujeedada tegitaanka ciidankaasi ma aha inay weerar ka geystaan islamarkaana ay weeraraan magaaladaasi iyo maamulkaasi Waqooyi Bari, ee waa ka qaybgal caleemasaarka madaxweynahaasi iyo weliba in ay taliyahoodii hore Haddana ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Diyaano, inay salaan sharaf ay halkaasi ugu tagaan, kusoo salaamaan, awaamirna ay soo kala qaataan. Waa ciidan hubaysan oo tiknikadooda wata, waa ciidan awood leh oo cid hor istaagi kartaay aysan jirin haddii ay markaasi u jahaystaan in ay goob ama meel ay weeraraan. Waa ciidan laga taxadiray xataa tababarkoodii hore. Marka ciidankaas waxay ka howlgalaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo weliba qaybo kale oo Puntland ka mid ah. Saciid Cabdulaahi Deni ciidankaasi maanta tegay Laasacaanood waxay uga dhigan tahay dhabarjab weyn, fashil siyaasadeed iyo weliba inuu ku guuldaraystay maaraynta iyo gacan ku haynta midaynta ciidanka Puntland ka howlgala. Shalayto sidaa wada ogsoodeenba, wadooyinka waaweyn ee gobolada weliba Bari iyo Nugaal isku xidha waxaa xidhay ciidamo gadoodsan oo ka cabanayay in aysan helin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Taas ayaa marka qayb ka ah in ciidanku ay iskood iskaga tahay oo taliyaashu aysan markaasi ka abar qaadanin madaxweynaha Puntland. Waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii ciidanka loogu talagalay inuu leexsado uu adeegsaday arrimo danihiisa markaasi faamal ama dana markaasi isaga gaar u ah oo ciidanka aysan si saxa usoo gaarin. Si kastoo noqotoba, ciidamo ka tirsan Puntland oo iyagu markaasi qayb ka noqonaya ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ayaa ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ciidankan imaaday waxay kusoo beegmaysaa xilli Deni uu meel adag ka istaagay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana uu ku tilmaamay magacuyaal la doonayo in lagu burburiyo Puntland oo aysan maamul halkaasi noqonaynin, islamarkaana deegaanadan ay ka mid yihiin deegaano Puntland. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay soo hanjabayso, iyadana ay leedahay annaga iyo Puntland waxaan iska kaashanaynaa sidii aan meesha uga saari lahayn damacan Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul magacuyaal meeshaasi laga sameeyey. Labadan marka maamul iyagu hal hadaf bay leeyihiin, hal ujeeday leeyihiin oo ah inuusan maamul dhexdooda kasoo bixin oo deegaanadaas aysan maamul noqonin. Waa ujeedo ay ka wada midaysan yihiin. Iyaga naftirkoodana heshiis kuma aha maamulidda deegaanada naftirkeeda, weliba gaar ahaan hadda gobolka Sanaag oo labada dhinacba ay ka fadhiyaan heshiis kuma aha. Somaliland waxay leedahay Sanaag oo dhan waa deegaan Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Weliba Garowo ayay waxay leedahay Somaliland xuduudka iyaga waa halkaa, halka Puntlandna ay leedahay maya, Sanaag, Sool iyo weliba Highland inta badanba waa deegaano Puntland. Balse labadoodu hal aragti ayaa midaysay oo keliya oo ah burburinta iyo la dagaalanka dadkan degan maamulka Waqooyi Bari. Si kastoo noqotaba, Somaliland waa soo hanjabaysaa, waxay leedahay weerar baan qaadaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo qabanaynaa, magaalada Laasacaanood gacantaan ku dhigi doonaa, Xasan wuuna baran doonaa, wuuna arki doonaa. Hanjabaado ayaa socda, iyadoo aan ogsoonahay in 400 oo askari oo Somaliland horay uga tiirsanaa ay muddo 2 sano ka badan ay ku xidhan yihiin magaalada Laasacaanood oo dagaalkii 25-kii Augusta dhacay 2023 lagu qaqabtay. Haddanana hanjabaad ayaa socoto oo ah madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka waa soo qaban doonaa. Waaye intaasi markaan kaga imaado hanjabaadaha iyo weliba qorshayaasha guracan ee markaasi maamulada Puntland iyo Somaliland, dhinacan kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa bartiisa Facebooka kusoo daabacay hadal falcelin weyn ay ka dhalatay ama qoraal ay aad dad badani uga falceliyeen. Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal uu sheegay in ay u safrayaan oo ay u socdaalayaan, ay u socdaan Somaliland. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waxaan u soconnaa buu yidhi Somaliland oo aynu u safraynaa, taas oo markaasi dad badani ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen in dowladda federaalku ay gebi ahaanba meesha ka saartay jiritaanka iyo ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari, halka dad kalena ay leeyihiin maya ee waxaa lagu bahdilayaa Somaliland oo iyadu isleh jamhuuriyad madax bannaan ayaa tihiin. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu yidhi Somaliland ayaan u socdaal u nahay, gaar ahaan caasimadda midnimada ee Laasacaanood. Mar kale ayay goboladaas midnimada dalka xajiyeen, Soomaalinimada ayaa naga weyn, ayuu yidhi. Arrintan ayay marka falcelin xoogan iyo siyaabo kala duwan dadku ay uga falceliyeen, iyadoo laleeyahay deegaanada uu safarka u yahay waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Waqooyi Bari ayaa loo bixiyey. Maxay tahay sababta Axmed Macalin Fiqi uu markaasi Waqooyi Bari u dhihi waaye, Somaliland uu leeyahay? Weli madaxda Soomaaliya ma waxay carabka ku hayaan Somaliland wax la yidhaahdo oo maamulkanba maba waa prank miyaaba la leeyahay oo dad badani ay soo qorayaan? Si kastoy noqotoba, markii laga eego dhanka diblomaasiyadda, waa arrin markaasi lagu wiiqayo magaca Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo markaasi geyi Soomaaliyeed ku yaala, taasoo maalmihii ugu dambeeyeyna Israa'iil ba ay sheegtay inay aqoonsatay oo dal madax bannaan ay u aqoonsatay maamulkaasi Somaliland. Dhinaca Somaliland iyagu waxay leeyihiin, sidee ayay hadalkaasi aada soo qortay waa waxa weeye waa khiyaali, Somaliland maadaa imaan kara, maadaa tegi kara iyo wax lamida. Si kastoo ay noqotoba, hadalkaasi waa hadal taagan saacadihii lasoo dhaafayna bulshada Soomaaliyeed ay markaasi si weyn ugu kala aragti duwantahay siyaabaha markaasi looga falceliyey. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in baadhitaan xoogan lagu sameeyo safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay in laga baadhayo laba arrimood. Kow, in la ogaado macluumaad ku saabsan hogaamiyihii goonigosadka dalka Yemen, Cayduruus Al Cubaydi, oo warbaahinta caalamku inta badan ay sheegeen in Soomaaliya uu ka gudbay, si markaasi loo helo xogo ku aadan sida Imaaraadku uu markaasi u gudbiyey ee safaaraddu ay markaasi kala shaqaysay sidii Cubaydi uu Soomaaliya u dhexmari lahaa, ugana sii gudbi lahaa oo dalka Sultaanka Imaaraadka Carabta uu u gaari lahaa, iyo sidoo kaleeto sidii markaasi loo ogaan lahaa qorshayaasha guracan ee Imaaraadku markaasi ka waday gudaha Soomaaliya, hadday noqoto dhanka siyaasadda, maalgelinta argagixisada iyo weliba la shaqaynta dhanka maamulada iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen in markaasi la ogaado. Ciidamo gaar ayay dowladda federaalku ay u xil saartay baaritaanka lagu sameynayo safaaradda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo laga eriyey dalka Soomaaliya. Baaritaanadaasi wixii kasoo baxo iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.